Shalambood barakac culusaa ka jira oo bacaad dadka barakicihayo.
Waa dhul ciid ah ilaa iyo inta ay ishaadu qabanayso. Tani waa sheekada bacaadka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku sii fidaya magaalada inteeda kale. Bacaadka ayaa hadda maraya heer uu gudaha u sii galo magaalada, iyadoo saameyntiisu gaartay suuqyada, masaajidda iyo guryo ay leeyihiin dad shacab ah. Ma jirin isxilqaan kale oo ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe oo sannadkii 1974-tii halkan isugu keentay bulsho badan si ay kaga difaacaan inuu ku sii fido magaalada. Tillaabooyinka wakhtigaas la qaaday ayaa ahaa dhilan lagu sameeyey wejigii hore ee ciidda. Warbaahinta qaranka ayaa maanta booqatay shacabka ku dhaqan deegaankan oo waday olole isxilqaan oo ay kaga hortegayeen faafidda bacaadka. Madaxda ugu sarreeya dalka, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed iyo kan degmada Marka ayay ka codsadeen in la sii ballaariyo ololaha isxilqaan maadaama bacaadka uu sii fidayo.
Meesha aan joogno waa deegaanka Shalambood, gaar ahaan xaafadda Buulcadaad. Bacaadkana saameyn baan nagu haya. Wararkeen waxaan u gudbinayna, u sheegaynaa, marka ugu horreysa waxaan u sheegaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu garab naga siiyo meeshan si uu bacaadkan nooga istaago. Marka labaad waxaan u sheegaynaa, haddii Ilaa yidhaahdo, dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamsa, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Markaan ka soo noqdana waxaan u gudbinaa dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen maamulkeena meeshaan asagaa ka mas-uula. Meeshaan waxaa ku baaba'san dad iyo maaragtay iyo dunya ku baaba'san, xag dhan walbayna ka baaba'san yihiin. Waxayna u baahan yihiin waxqabad muuqday u baahan yihiin. Waxaan nahaayo waa bacaad. Bacaadkana dowladdii Soomaaliya celin jirtay, xoog iyo xandhaa la gelin jiray. Hadda waxaas ku qabanaa ma laha. Annagaa isku xilqaannay, muddo 8 biloodaan ka shaqaynayna, qayladeena meel walbaan gaarsiinay, ilaa haddana wax jawaabo kama hayno. Laakiin hadda waxaan rabnaa, maadaama waddankii oo sidan uu yahay, deganaantan hadda ay badan tahay, dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyaha gobornatoraha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha degmada Marka, guddoomiyaha deegaanka Shalambood, intaba inay iskaashadaan ay bacaadkan ummaddan ka qabtaan aan rabnaa. Annaga xoog annagaa hayno, laakiin waxaan u baahannahay waa dhiirigelin. Dhiirigelin badanaan u baahannahay, waxqabad muuqdaan u baahannahay. Waa arkaysiin gurigan waxaa saar iskale oday maskiinoo waayeelaha iskale, wiil 20 jiro usoo booda wax usoo qabanaya ma hayo. Gaardameerkaas meesha yaalo oo qoryaha ku raran yihiin oo maaragta quud ka raadiyaa, gurigiisa saan u baaba'san yahay. Tiinkan waa tiinka annaka aan surno waaye. Bacadka ilaa geeskiisa tiinaa wada jiro. Waxqabadaan u baahannahay. Marka waxaan ka codsaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Beeraha waa la tabcaa, beeraha sida loo tabcaa dadkana loo tabcaa. Mas-uuliyadda haddii aad sheegatid, waxaa la rabaa dadka masaakiinta ee kaa hooseeya inaad wax u qaban karto. Dadkan dad baaba'san waaye, dad maaragtay, laakiin niyad iyo qalbiga ka nool yihiin. Waxaan rabnaa dadkan inta niyaddooda ay nooshahay, ay waxqabadkoodan iyo xooggooda oo is haysto, aysan intaysan kala dhumin, inaad wax u qabatiin aan ka rabnaa, aad garab buuxda soo siiseen, soo garab istaagtiin.
Bacaada igu soo dumay, muslimiintii dariskaha i badbaadiyay. Anoo jiifo bacaad igu soo dumiyey guriga.
Baytullaahi waa ujeedaan xaaladiisa, qaabkiisa waa ujeedaan. Xalihii noo dhis ilaa alhaan bacaad bari iyo midig meel au naga haysna malaa. Daaqadaha, albaabka, hadda haddii daaqad la furo hadda duhurkan masaajidka car waa la buuxin karaa. Duhurkan haddii la rabo hadda daaqad le la furaa bes, maraayooyinkaas bes celinooyin carada. Dhaqsi deg deg in laga soo gaaro oo gurmad loogu keeno Ilaahay dartiis. Baytullaahi waa meesha waa ujeeda, carada ay joogto waa ujeedaan, daaqadihiisa xaaladiisa waa ujeedaan, masaajidka dhan wada cara waaye. Marka insha Allah waxaan u baahanahay in laga soo gaaro, laga soo caawiyo.
Haddii uu sidan sii ahaado bacaadka Shalambood, waxaa khatar badan sii galaya oo ku burburi doona beero u badan aseendooyin, kuwaas oo ku xiran deegaanka islamarkaana leh wax soo saar fara badan. Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.